Mu'asasada Alkaram oo ka shaqaysa fidinta dacwadda Islaamka kana howlgasha gobollada kala duwan ee Somaliland, islamarkaana gobollada dalka ku qabata muxaadirooyin iyo tababaro aqooneedyo kala duwan oo ay dadku isugu yimaadaan, ayaa soo saartay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi oo ay mas'uuliyiinta mu'asasadu sheegeen in tababaro aqooneedadii la isugu imanayay la joojiyey inta xanuunka COVID-19 ee dunidu ka qaylinaysa uu jiro. Ugu horreyntayna waxaa war-saxaafadeedkani Saab TV u akhriyey Mahad Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiye ku-xigeenka mu'asasadani.
Halkan saaka waxay ku qabanaysaa golaha tanfiidka ee mu'asasada Alkaram lidacwati watanmiya, oo ah mu'asasad ka diiwaan gashan Somaliland kana shaqeysa gobollada Somaliland, warmurtiyeed ay ka soo saartay xaaladda nimanka inagu soo kordhay. Waxaana u dhacayaa sida tan: Mu'asasada Karam ee wacyigelinta iyo horumarinta bulshada, iyada oo gudanaysa kaalinteeda wacyigelineed iyo waajibaadkeeda dacwadeed ee ku wajahan bulshada, waxa ay la wadaagaysaa bulshada dareenka guud iyo arrimaha cusub ee soo kordhay, taas oo leh saameynteeda. Haddaba caabuqa coronavirus ama COVID-19 ee xawliga sare ku faafaya, isla markaana aan helin weli wax lagula tacaalo ama lagu daaweeyo, kaas oo saameeyey dhammaan dhaqdhaqaaqii dunida. Sidaa daraaddeed waxay mu'asasadu ka yeelatay kulamo ay ku darsayso arrimahan, waxaanay soo saartay warmurtiyeed ka kooban afar qodob. Kow, mu'asasadu waxay u dardaarmaysaa bulshada inay Ilaahay ka cabsadaan, kuna dadaalaan cibaadada iyo ducada, qaataana awaamirta Allah subxaana wa tacaala. Qodobka labaad, mu'asasadu iyadoo tixgelinaysa go'aamadii iyo talooyinkii ka soo baxay guddiga heer qaran ee Somaliland oo ay xukuumaddu u xil saartay ka hortagga caabuqa COVID-19, inay hakisay dhammaan barnaamijyadii ay waday, sida wacyigelintii, duruustii, siminaaradii, muxaadaraadkii ay ka waday dhammaan gobollada Somaliland. Mu'asasadu bulshada waxay ku wargelinaysaa inay la wadaagi doonto barnaamijyo goosgoos ah oo ay ku soo gudbin doonto baraha bulshada. Ugu dambeyn, waxay mu'asasadu u soo jeedinaysaa bulshada inay Ilaahay ka tala saartaan, iskana ilaaliyaan baqaha badan, una dhaga nuglaadaan talooyinka caafimaad iyo dadaalada kala duwan ee lagaga hortegayo caabuqan COVID-19. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle.
Geesta kale, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyaha mu'asasada Alkaram ayaa dhankiisa asaguna halkaasi ka hadlay.
Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan in ay ka qayb qaataan arrintan, qof walba wixii uu awoodo, wacyigelin hadday tahay, culimada, ganacsatada, dhakhaatiirta iyo dhammaan hay'adaha bulshada, iyadoo runtii aynu miciinsanayno duco, maadaama aynaan awood badan haynin. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu tuugno oo aynu barino inuu aafada tan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dheereeyo oo aanu inoo soo dhoweynin. Ilaahayna subxaana wa tacaala taasaynu ka baryaynaa. Ha lagu dadaalo sadaqada, waayo sadaqadu waxay runtii difaacdaa balaayada. Ducadana ha la cuskado. Dhammaan masaajidda iyo runtii meelaha kaleba ducada ayaynu faraynaa dadka. Ilaahay subxaana wa tacaala aafadaasi inuu inaga fogeeyo, inooma iman, inuu Ilaahay inaga fogeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummadeenna iyo ummadda muslimiinta aba ka dheereeyo aafooyinkan iyo kuwa kale la midka aba. Ilaahay waxaanu baryaynaa, awood ma lihin, xeeladna ma lihine, in Ilaahay subxaana wa tacaala biraxmatihi wa fadlihi uu inaga dheereeyo aafadan iyo xanuunadan runtii aad iyo aadka u naxdinta badan leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu markaasi nabadaasi iyo barwaaqadaasi iyo naxariistiisaasi inoogu sii wado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, isagaa qaadire, inuu il naxariiseed inagu eego oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu markaasi inaga dheereeyo xanuunadaasi. Dhammaan runtii waxaanu walaalayaal faraynaa ummadda in la duceeyo, oo waxa weeyaan qof lagu jiro Ilaahay baa oge. Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, saacadaha ducada la aqbalo, iyadoo la kaashanayo in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo ayaanu runtii dardaarmaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu towfiiqdeena waafajiyo, macaasida iyo waxyaabaha ay ka dhacayso ciqaabkanina inaga dheereeyo.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.